Kulan wanaagsan daawadayaal, magacaygu waa Aweys Xaaji Nuur, Aweys R. Sida aad ogtihiin, waxaa lagu jiraa xilligii ololaha doorashooyinka ay bilaabanayeen, iyada oo siyaasiyiinta inta ay rajo uga jirto oo u arka in ay isu soo taagaan qabashada xilalka kala duwan ay bilaabaan in ay bulshada tusaan oo usoo bandhigaan aragtiyadooda. Waxaan rabnaa xilligan meelaha ay wax marayaan in aan mar walba idinla socodsiino, oo gaar ahaan arrimaha doorashooyinka ku saabsan. Waxaanu soo casuumnay oo aanu ku marti qaadnay waraysigan Cabdalla Maxamed Aadam, waa la taliyaha dhinaca xiriirka dibadda ee guddoomiyaha baarlamaanka, ninka la taliyaha kala ah arrimaha dibadda inuu kala taliyo. Sidoo kalena waa guddoomiye ku-xigeenka koowaad xisbiga la yidhaahdo Cadaaladda iyo sidoo kale Midnimada, ee xisbiga Tiir ayaa loo yaqaanaa. Mudane Cabdalla ayaan rabaa inaan wax ka weydiiyo balka siyaasiyiin ahaan qaabka ay hadda wax u socdaan, iyaga wax door ah oo ay ku leeyihiin iyo inta ay rajo ahaan qabaan laftirkooda, maadaama ay xisbi ka tirsan yihiin. Marka hore soo dhawow.
Aad baad u mahadsan tahay, Ustaad Aweys, adiga iyo bahda TV-ga caalamiga ee Goobjoog. Aad baan idinkaga mahadinaya martiqaadka.
Waayahay, maadaama hadda la joogo waktigii gebagabada ahaa oo diyaargarow badan uu jiro si marxaladda tan xigta oo ah in doorashooyin dalka uu galo, in hoggaan la helo haddana mar kale, adinku maxaa hadda ka xisbi ahaan markaan ka hadlayno aada wadaan xilligan? Maxaa ka shaqaynaysaan? Intee maxaa doora ku leedihiin waxaana hadda socda?
Waa sax, aad baad umahadsan tahay. Su-aal fiican way, Aweesow. Saad og tahay, nidaamka xisbiyada ama ururada wuxuu soo bilowday dowladdan dowladda ka horreysay ama teeramka koowaad ee Xasan Sheekh Maxamuud hore ayaa hordhac uu usii ahaa. Dowladdii Maxamed Cabdullaahi Farmaajona runtii diiwaangelin badan bay sameysay oo dib loo maarata loo hagaajiyey. Xilligaasaan ka mid ahaynay annaga xisbigeena, saad u sheegtay, xisbiga Tiir ee Cadaaladda iyo Midnimada, nicknamekiisa Tiir ah. Tiir waa udub dhexaad. Marka guriga markii ama mudulaha ama guriga la dhisaa tiir buu leeyahay. Marka xilligaas marka ayaan xilli horaan ahayn oo goor hor la diiwaangeliyey. 111 xisbi ayaan u malaynayaa ama urur inay hadda diiwaangashan yihiin. Waxaan ka nahay nambarka sagaalaad ayaan ka nahay, early registered aan nahay. Marka waa garan kartaa marka experience aan u leenahay muddadaas. Doorashadan tii ka horreysay ee soo socota, tii ka horreysay waxaan u diyaarsanay inaan doorashada ka qayb galno. Nasiib darro ma dhicin sidii u dhacday u dhici jirtay u dhacday, waad garanaysaa. Laakiin dowladdan hadda cusub markay timid, madaxweynuhu wuxuu ballan qaaday in dalkan doorasho qof iyo cod ah ay ka dhici doonto. Arrinkaas marka madaxweynuhu baaqaas uu soo jeeday ama codkaas uu dadka la wadaagay shacabka Soomaaliyeed gudaha iyo dibadda, labadii goole ee baarlamaanada, aqalka sare iyo magaran golaha shacabka, waxay baasgareeyeen wax alla wixii shuruudo ahaa oo doorasho qof cod aha looga baahno oo ahaa xeer mataqaana waxa la yidhaahdo hindis sharciyeed ku xirnaa oo dhan ayay baasgareeyeen. Golaha wasiirada sidoo kale. Marka waxaa loo bilaabay in loo gudbiyo guddigii la magacaabay doorashooyinka madaxa bannaan. Guddigiina waa kulano badan baan yeelanay. Kulanka ugu dambeeyey shalay baanu yeelanay. Guddoomiyaha guddiga iyo tiimkiisa qaar ka mid ah, ilaa 80 urur xisbi ayaan xaruntooda shalay kulan kula yeelanay. Wixii lagu wada hadlay waxay ahayd in goor dhow la gudagelayo wiigan, waaba dhammaad wiiga soo socda bartamihiisana, mataqaanaa qaabkii mataqaanaa shaxdii doorashada lagu gudageli lahaa in ay soo saari doonaan ayaan isla garanay. Marka runtii rajo weyn oo aada u sarreysa oo ka duwan waxyaabihii hore lasoo maro o dhan ka duwan ayaa noo muuqata. Annaguna runtii haddaan nahay, waxaan si kale uga tirsannahay dalad yidhahdo dalladda ururada horusocodka loo yaqaano ayaan leenahay oo 47 urur ka kooban.
Waay, adinka hadda sida hadalkaaga ka muuqda, guddiga doorashooyinka oo dib u furay diiwaangelinta ururada iyo ka qaybgalka doorashada, dabcan waxaa idinka muuqataa in oo rajadu ay tahay meel fiican wax inay marayaan, Rajadiinu ay wanaagsan tahay.
Aad. Aada iyo aad.
Laakiin siyaasiyiin kale waxaa jirta arrintan ku saabsan in doorasho qof iyo cod la qabto laftirkeedii shaki ka qaba. Waxaas maxay ku imaanayaan? Maxaad adinku u aragtaan?
Horta runtii meel baan rabaa inaan kaasii halkaa kaaga sii yara ifiyo oo Ururadaas muddada dheer soo diiwaan gashanaa fiigoodii way la baxeen. Waxaa la damcay in la hor istaago oo fee cusub oo 10,000 ah ururkiiba laga qaada. Arrinkaasaan ka hortagnay. Guddiga doorasho, guddigii isku dhafka ahaa ee labada gole ee baarlamaanka federaalka iyo aqalka sare, guddi loo xilsaaraa jiray oo 15 ahaa oo ma taqaannaa Mudane Mahdi Guuleed uu guddoomiye u ahaa. Guddigaas waxay soo saareen muddo kadib in aan looga baahnayn fee labaad, inaan annaguna looga baahnayn.
Intii hore
Intii hore isdiiwaangelisay oo 110-ka ahayd inaan looga baahnayn. Laakiin haddii Aweys tusaale ahaan uu xisbi samaysanayo, inuu hadda isdiiwaangeliya ay noqonayso inuu bixin doono Aweys 10,000 oo fee ah. Nidaamkaasaa la go'aamiyey. Annagu marka sharciga lacagta hore u bixina waa weli noo shaqeyna, soo expire nagama noqonin. Laakiin waxaa loo baahan yahay, nagala rabaa oo keliya inaan xafiisyadii aan boorka ka jafno, diiwaangelintiina dib aan u sii habayno. Ururkiiba waxaa laga rabaa 10,000 oo cod qof inuu haysto u diiwaan gashan tahay. Shahaadadiina waa haysanaa. 10,000 inaan diiwaangelino, xafiisyada aan boorka ka jafno, maamul goboleedyadii aan xafiisyo ku yeelano, aan ku yeelano laamo aan ku yeelano. Barnaamijkaasa annaga noo yaallo oo shaqadaasaa noo taalo oo urur laga rabaa nidaam ahaan.
Taas waa diiwaangelintii.
Waa diiwaangelintii.
laakiin Nidaamka doorashada loo qaban doono Shaki laga qabo ayaan ururadii inay isdiiwaangeliyaan ay uga hakanayaan.
Waa soo wadaa. May, wax hakanaya ma jiro. Ururadan way diiwaan gashan yihiin, waa kuu sheegay, 110-ka way diiwaan gashan yihiin, waxooda dhan way u dhan yihiin, wax murana kama taagna, fiina lagama rabo. Cidda cusub oo isdiiwaangelinaysa hadda urur cusub samaysanaysa waxay maraysaa shuruudihii la soo mari jiray soo maraysaa. Mataqaana xafiiska diiwaangelinta ayay tegaysaa ee guddiga doorashooyinka, halkaas iska diiwaangelinaysaa oo halkaasayna ka qaadanaysaa shahaadadoodii, shahaadadeeda ka qaadanaysaa. Waxaa kuu soo haray dadka dhahaya ama ururada dhahaya xisbi maaha, weli xisbi lama gaarin, urur baan joognaa. Ururada qaarkood dhahaya suurtagal ma aha doorasho qof iyo coda, ururna waa nahay, dadka dhahaya laba erey oo isqaadan karta maaha. Labadaas erey waa isdiidayaan, ayaga opposite isku ah. Laba kelmad waxay leedahay urur baa nahay, kelmadna waxay leedahay doorasho qof iyo coda ma dhici karto. Laba kelmad isqaat maaha. Adoo xisbi madax, urur madax ka ah, inaad tiraa doorasho qof iyo cod ah suurtagal ma aha, waxaad ku salaynaysa waa inaad wax fact aad keento oo tangible ah. Mar hadday taa jirin, waxa weye marka rabitaankii hore oo aad ururka u samaysatay baadan ahayn mid dhab ah, laakiin waa cover, wax kalaad u dan leedahay, waa cover buu ku yahay. Marka taasaa marka noo muuqanaysa. Marka waxay ila tahay fikirkaa fikir shaqayn kara maaha, waana very minority number.
Maxaa lagu qancinayaa marka shakiga laga qabo in doorashada qofka iyo codka ah ay u danayn doonto hogaanka hadda jira keliya?
Okay, very simple answer. Waxa weeye guddigan doorashooyinka madaxa bannaan iyo xuduudaha waxaa soo baasgareeyey, waxaa soo gudbiyey golaha ma taqaannaa fulinta, waxaa la horgeeyey baarlamaanka. Labadii golo oo wadajirba oo ummadda Soomaaliyeed wakiilo ka ahaa, min tuulo ilaa gobol ilaa degmo ka wakiil ahaa, oo shanta maamul goboleed ama lixda maamul goboleed kolba sidaa rabta ugu yeer, ayaa wakiiladoodii labada gole ka mid ahaa ayaa soo baasgareeyey. Waana sharci official way, waa sharciyeysan, sharci kaloo loo raadin kara ma jiro. Shaksi ama xildhibaan ha noqdo ama qof caadi ha noqdo, shaksi keligiis oo dhihi kara guddigan sharci ma aha oo sife sharci kuma fadhiya, qof dhihi kara ma jiro. Qofka waa qof meel cidlo ah ka hadlaya, base ma leh, wax uu reference ka dhigan kara ma jiro. Inta badneyd Soomaaliya intii mas'uuliyadda ka ahayd ayaa saan hore ugu sheegay, waan ku soo celinayaa, ayaa baasgaraysay sharci baynu ku fahnaa, sife sharciga ku fadhiyaan. Guddigiina waxay leeyihiin annaguna waxaan ballan noo ah inaan ummadda Soomaaliyeed u garsoorno, doorashadana aan ka dhigno doorasho xor iyo xalaal ah. Hadday rabto ha noqoto 800 oo goobood baa hadda loo asteeyey inay ka qaban doonaan. Xataa hadday ka qabtaan 500 oo goobood ama 600 oo goobood, waxa way wax la heli kara maaha. Waxay mar walba dhaamaysaa 3,000 iyo 4,000 waa codaysa la dhihi jiray bay mar walba dhaami doontaa. Marka one step forward bay noqon doontaa. Marka no doubt about that, shaki kama qabno.
Waay Cabdalla, waxaa dhici karta mararka qaarkood dadka shaqada loo igmado inay yihiin dad nadiif ah oo aamin ah oo aqoonteedii leh.
Aada iyo aad.
Laakiin xaaladaha mararka qaar jira ayaa xukumaya shaqada iyo natiijada ka soo baxaysa.
Waa saas.
Ilaa intee ayaa lagu kalsoonaan karaa iyaga, kaba soo qaad inay yihiin dad hufan, laakiin shaqada qabsoomideeda inay u qabsoonto si loo wada dhan yahay oo dhexdhexaad laga wada yahay oo aan cidna u xaglinaynin, ilaa intee lagu kalsoonaan karaa adoo waaqica?
Aad Aadaad mahadsantaa, Wees.
Kulankii u dambeeyey ee shalay aanu wada yeelanay annaga iyo guddiga doorashooyinka, kelmadihii u dambeeyey oon wada hoos ka wada xariiqnay, labada dhinac bay ka wada xariiqeen, wuxuu ahaa: annagu mar haddaan ururanahay, doorasho qof codan aan u diyaarsannahay, muddo dheerna ku soo shaqaynay, wakti badan iyo kharash badan aan soo gelinay, hadafkeenana uu yahay shacabkan Soomaaliyeed. Anugu waxaan aaminsanahay, dadka waxaan ku jira aaminsan Soomaaliya inay 50 million tahay, 5 million ay dabadda ku nooshahay, 45,000na gudaha ay ku nooshahay, meesha u doontaba ha kala joogto. Dadka aaminsan fikirkaasaan ka mid ahay. Laakiin dad waxaa jira afkaarta dadka Soomaalinimada, Soomaalida majority-ga Soomaalida ay dhibayso, ama awoodda Soomaaliyeed ama shacabka Soomaaliya tiradiisa inay degrading ku sameeyaan oo hoos u dhigaan doonaya, oo mararka qaar mentality dibadda laga soo migraa, dad cadow ka ah xataa ay tabinayaan, ama war media dibadda laga leeyahay uu provocation ka sameynaya numberka aan nahay. Oo dadka noocaas waa kasoo horjeedaa qaba oo dhahaya 20 milyan iyo 15 milyan dhahaya, wax base le male. Waxay Soomaalidu maanta joogtaa 45 million kama yara, say 40 inay noqoto. Markay ugu yaraato hadday 30 ka mid ay codeyso, waxa weeye waa sidii la rabay. Marka su-aashaada marka waxay ku aadanayd, haddaad halkaas saxdo ku celiyo.
Kalsoonida lagu qabi karo dhinaca hufnaanta inay si hufan shaqada u dhacdo.
Exactly. Waxay Okay, waxay danta koowaad oo kow ah, waxay maslaxadda koowaad u tahan kuu sheegayaan.
oo guddiga aan la faragelinin.
Maslaxadda koowaad inay doorasho qof iyo coda dalkan ka dhacdo waxay maslaxadda koowaad u tahay dowladda maanta jirto, cid kale ma aha. Dowladdan maanta jirta ayaa la rabaa inay maslaxad u aragto, wayna u aragtay, wayna u aragtaa saan aaminsannahay maslaxadda koowaad inay dowladda u tahay, oo ah hadafka iyo ma taqaannaa ballanqaadkii dowladdan ay ballan qaaday in dalkan doorasho qof adag gelinayso, legacyga mustaqbalka ay u noqon doonto. Waa number one. Taa waa dowladday dan u tahay. Labo, waxay dan u tahay annaga oo ah ururada siyaasadeed oo muddo dheer ku taamayay in dalka ay doorasho qof coda ka dhacda ayay maslaxadda labaad u tahay. Maslaxadda saddexaad waxay u tahay guddiga doorashooyinka madaxa bannaan iyo xuduudaha, oo ayagana ay legacy inay ka tagaan la rabo, oo ayagana mataqaana magac u noqonayso ayay tan saddexaad u tahay. Tan afaraad waxay u tahay shacabka Soomaaliyeed oo 56 sano qiyaas wax lagu tilmaamayo afduubnaa, oon codkoodii uu ka xiran yahay, oon xor ahayn, oo lagu ihaaneeyey wax la yidhaha 4.5. Laba nin oo Soomaaliya oo siman oo midba ma taqaannaa boqolow u yahay ayaa waxa la yidhaha adigana 50 baata, adna 100 baata, ayaa loo xuquuqaadkiisa, xuquuq labada dhinac xuquuqdii ay kala lahaayeen ayaa midna 50 laga dhigay, midna 100 laga dhigay. Waa dulmiga ugu weyn oo dalkan laga galay, oo diin iyo maadi loogu galay labadaba dhinac iyo insaaniyadda looga galay. Taasaan rabnaa marka inay meesha ka baxdo. Taasaan rabnaa in Soomaali 100% weyn.
Kalsoonida 100%. Guddiga doorashooyinka oo aada la kulanteen mushaarka yaa siiya?
Waxaan rajaynayaa haddaanan qaldanayn, guddiga doorashooyinka kharashaadka ay ku howlgelayaan, dhaqaalaha ama miisaaniyadda ay ku howlgelayaan, dowladdan maanta jirta waxay ballan qaatay inay dowladda bixin doonto. Ha yaraato, ha badnaato. Arrinkaas arrin hore u dhacay ma ah. Inta doorasho aan soo marnay weli ma dhicin. Banaanka wax nagala siin jiray. Dowladda maanta jirta waxay ballan qaaday arrinkaas sida inay bedeli doonto oo qaacido cusub ay la imaan doonto, oo ah inaan annagu isku tashanno, ummadda Soomaaliyeed inay isku tashato, dowladda Soomaaliyeed inay isku tashato.
Dadkaas marka oo dowladda Soomaaliya hadda ay miisaaniyaddooda siinayso oo mushaarka ka qaata, ilaa intee ayaad u malaynaysaa in ay ka madax banaanaan karaan ama ay iska ilaalin karaan faragelin uga timaada Villa Soomaaliya ama Villa Hargeysa?
Labadaba waa ka madax banaananayaan, maxaa yeelay waaqiciga inaan ku xisaabtano way. Midda kale, waxay ila hayso ilaalo ka dambaysoona tirahdaa. Qofka kani muwaadinka ah la aaminay, commissionerka ah ama chairmanka ah ama ku-xigeenka ah, wuxuu kitaab gacanta, kitaab jaamaca buu gacanta saaray, kitaab buu gacanta saaray. Kitaabkaasaa hor yaalla. Wax kasta oo damac ah oo meel kale uga imaan lahaa, ama amar ha noqoto ama laaluush ha noqoto, wax kasta oo hadafkii loo magacaabay ama loo doortay oo ku magacaabo sharciyadiisii, wax kastoo ka leexinaya, kitaabkaasaa hor yaalla. Qofka marka hadduu iimaan leeyahay Kitaabkaasuu xusuusanaya, wax walbana kitaabkaasaa kaga weynaan doona. Marka taasaan aaminsana inay u ahaan doonto borderkiisa dhabta ah oo xuduudkiisa u lahaan doono.
Hadda wax la diiwaangelinayo waa ururadii, xisbiyada weli lama gaarin.
Nacam.
Si xisbiya loo gaaro waa in ururadu ay isu tagaan oo ay awoodoodii iyo fekerkoodii iyo dhaqaalahoodii isu geeyaan. Adinka ma UDP oo kale ayaad maaragtay isku darsan doontaan, ma cid kale? Intee rabtaan?
May, xisbiga madaxweynaha ama ururka madaxweynaha ku darsasho go'aankeeda annagu hadda ma gaarin. Annaga waxaan nahay dallad madax bannaan oo gooni ah oo kudla, maxaa la yihahdaa, dallad waxaana ka kooban 40 iyo dhowr urur. Waa laga yaabaa qaarkeen maybe 5, 10 ka mid ah maybe inay meelo kale ay choose garaystaan oo xushaan, waa dhici kartaa. Laakiin saan is leenahay, maalinka berri agelin dambe guddi aan iska magacawnay baa jira oo kulmi doono. Guddigaasi waxay soo go'aamin doonaan xeer hoosaad aan qorano 4-tii 5-tii bilood oo la soo dhaafay aan diyaarinay baa jira oo lagu midoobaya xeer lagu midoobay, xeerka midowga xisbiyada la yidhaahdo, xisbiga la yidhaahdo oo dalladan ay ku midoobaysa. Xeerkii wuu qoran yahay, akhrinta koowaadaan uu maray, tii labaad baa la rabaa hadda inuu mariyo. Shir weyn aan dhowaan qaban doono. Akhrintii labaad wuu marayaa. Markuu marana waa xisbi walba waa saxiixayaa. Maalinka xisbigaas uu saxiixo, magacii lagu midoobi lahana waa la diyaarinaya oo waa diyaarsan yahay. Marka insha Allah biidn illahi alkariim, waxaan nahay dallad gooni u taagan. Wax hadda sharci ah ama dastuurka wax u dhimaaya ama ma garanaysaa sheegaya inaanan ku biiri karin xisbiga dowladda maanta jirta ama xisbiga madaxweynaha, tusaalahaan haddaan idhaahno aan soo qaadno, inaan ku biirno oo isku biirno, wax maanacaya oo sharci ah ma jiro, wax qasbayana ma jiro. Taas marka waa iska maaragtay waktigeeda iyo waxaan u dhaafaynaa iyo maxaa la yidhahdaa garashadeeda.
Xisbi iyo urur kasta oo siyaasadeed wuxuu xambaarsan yahay afkaar iyo mabaadi isaga u gaar ah, laga yaabo inuu kuwo kale si uun uga duwan yahay.
Yes.
Adigu maxaad wadaan oo maaragtay markaan aada la soo shirtegaysaan oo aragti ah?
Sida meesha Aragtida waa sidaan kuu sheegay, 47 urur baan nahay. Kor waxaan ka midaysanaa doorasho qof iyo coda, kor maxaan ka midaysanaa dimuqraadiyad, kor maxaan ka midaysanahay maslaxadda dalka iyo dadka iyo diinta. Inta waa ka midaysana, waa jamana. Wixii intaa ka dambeeya waxaa laga yaabaa inuu jiro urur beeraha ku shaqa leh, danayna arrimaha beeraha, inuu horumarinta beeraha xoogga saaro, qaar kalluumaysiga inuu xoogga saaro oo macnaha uu mainka u noqdo, qaar waxaa laga yaabaa in ma taqaannaa xoolaha, qaar kalluumaysiga, qaar waxaa laga yaabaa inuu ganacsatada xoogga hadafkiisa koowaad, waxbarashadii, caafimaadka, shaqa abuurka iyo arrimaha bulshada, ma taqaannaa xiriirka dibadda iyo quruxintiisa, in lagu kala duwan yahay meelahaas oo qoloba ay number one iyo number two ugu kala jirto. Waa jirtaa, laakiin wax hadda gaar ah oo special oo specific oon ku dhihi karo exactly waxaasaan anagoo dhan ku midaysanahay lama gaarin, laakiin waa la gaarayaa very soon insha Allah.
Waaya, ugu dambeyn maxaa jeclaan lahayd inaad bulshada la wadaagtid?
Bulshada Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan la wadaago, aad baad umahadsantahay Wesow. Anigu jaaliyadaha dibaddana xoogaal baan u ahaayo, jaaliyad UK na guddoomiyahanka ahaa muddo dheer. Qurba joogtaan aad u ogahay. Qurba joogta xoogaa waxaa far baa lagu gadaa xagga provocationka ama social media, inay xoogaa buunbuunin aan munaasab ahayn ay ka sameeyaan qaarkood, dadka qaar oo arrimahaas ku shaqada leh. Qoladaas marka waxaan dhihi lahaa, ama saaxiibadayda dibadda ku nool waxaan dhihi lahaa, ka daaya dalkan meel aan meel nabadle ayaa nabadaad joogtaan, noloshiina waa degan tahay. Dadkan 35-ta sano dhibaatada ku soo jiro daalan oo rabaan inay waxaan ka dhex baxaan doonayo, ummadaha caalamka inay la mid noqdaan doonayo, ha hor istaagina. Qaabka ay ummadaha caalamka u nool yihiin inay u noolaadaan ayay rabaane, ka daaya warxumo tashiilnimada iyo maaragtay propagandada beenta ah oo waxaa laga ilaaliyo. Yaan la isku dayin kelmadda beenta, aad uma qurux badna, yaan la isku dayin. Kow, saaxiibaday saasaan hana ogaadaan siday banaanka ugu nool yihiin inay gudaha ay ma taqaannaa ummadda Soomaaliyeed ugu nool. Kow, waxaan rabaa marka shacabka Soomaaliyeed guud ahaan iyo gaar ahaanba gudaha, shacabkan waa shacab afka ka xiran muddo dheer oo 35 sano afka ka xirnaa. Shacabkan hadday ka daaleen ama ay ma taqaannaa ay ka fiyoobaadeen qabiilkii, qabiilku markii la isku garanayo dhib ma laha, qabyaaladii Isdilkii, isnacaybkii, boobkii, dhacii, wixii fawaaxishkii, foosha xumaa oo adduun aakhira midna aan ku habboonayn, hadday ka daaleen oo ka fiyoobaadeen ood moodo maanta inay recovery ka sameynayaan, ka soo kabanayaan, haddii dareenkaas uu yahay mid dhab ah uu yahay, hadday og yihiin caalamka inuu u nool yahay doorasho qof code, qofkii doono, qofka xukumaya dalkaas inuu shacabka, awoodda shacabka uu ku soo baxay, hadday ogaadeen, waxaan ugu baaqayaa maanta shacabka Soomaaliya inay kacaan, danahooda u kacaan, doorasho qof cod ah u kacaan, ku kalsoonaadaan waxa miidiyaha qaranka ka baxaya iyo waxa ururada siyaasadda afkooda ay gudbinayaan, sida kan haddaba anigu aan ka hadlayo iyo kan guddiga doorashooyinka madaxa bannaan, wararka ka soo baxaya ama maarata informationada ka imaanaya, inay ku kalsoonaadaan oy u diyaargaroobaan doorasho qof iyo coda in dalkan ay ka dhacayso, isla markaana ay qaataan kaararkii ID kaaradii qaranka oo u diyaariyey oo awal lacag ahaa laakiin hadda free laga dhigay, oo goob kasta oo gobolka Banaadir, 24-ka degme gobolka Banaadir ka mid ah laga helayo isagoo free ah, inay qaataan, isu diyaariyaan doorasho gobolka Banaadir. Sidoo kale gobolka Banaadir waxaan ugu baaqi lahaa maamulkiisa cusub inay sida kolley waan aaminsanay inay ku guda jiraan, inay dedejiyaan, inay laba jibaaraan sidii ay local authority ama dowladihii hoose gobolka Banaadir loogu qaban lahaa, inay dedejiyaan si ay tusaale ugu noqoto, example ugu, role model ugu noqoto maamul goboleedyada, inay role model ugu noqoto, hordhacaan oy soo gudbiyaan oo diyaar garoobaan, oo shacabkana ay maaragtay wacyigelin buuxda ay siiyaan, oo aada degmooyinka loogu wacyigeliyo dadka in hawshan ay tahay hawl dhab ah, doorashadan inay tahay doorasho dhab ah, doorasho aan gadaal loo noqonayn oo aan lahayn teendho dambe. Teendho dambena way xiran tahay. Mabdac teendhada la yidhaahdo dambena halkaas wuu ku dhintay. Annaga mabda'iyan waa naga duugan yahay ururada siyaasadda haddaanu nahay. Guddiga doorashooyinkan waa ka dhintay siday noo sheegeen, dowladdan maanta jirtana waa ka dhintay. Marka ciddii markaas intaa ka baxsan oo dadkan ay maaragta wax ka maqliyaan oo dhihi karta ma dhici karto doorasho qof iyo coda, cidda marka intaa ka awoodda weyn, guddiga doorashooyinka, ururadii siyaasadeed, dowladdii, intaa cidda ka awoodda weyn oo shacabkan ay wax ka dhegaysanayaan oo ay aamini karaan oo codkooda iyo xuquuqaadkii ay lahaayeen u diideysa, marka ciddaasna waxaan ka codsanaya inay bannaanka iskeenaan, si cad inay bannaanka isku keenaan. Waa ciddaas oo annaga inay isdhahaan, taana waa ka codsanaya insha Allah.
Waayahay, aad buu u mahadsan yahay daawadayaalkaasi. Waxa uu ahaa mudane Cabdalla Maxamed Aadam, waa la taliyaha arrimaha dibadda ee guddoomiyaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya, sidoo kale waa guddoomiye ku-xigeenka koowaad xisbiga cadaaladda iyo midnimada ee la yidhaahdo xisbiga Tiir. Aad iyo aad aan ugu mahad celinaynaa, aadaa umahadsan tahay.
Aad waa mahadsantahay, jazakum Allah khayr.